بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Waddankeenina Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiyo hana badbaadiyo. Qabyaaladdu ha dhammaato. Dadka qabiilka iyo qabyaaladdu madax mareenna Allaha caafiyo. Runtii markaa aragtid qof qabiil ku ibtilaysan, waxaad garanaysaa in inta uu qofkaasi dhan yahay xagga dadka inuu wax taro, inuu isagu qof yahay, inuu aqoon leeyahay, garashadiisa. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa mawaaqiftiisa iyo meelaha uu istaago. Dadku sidoodaba waa mawaaqif. Qofku waa inuu mowqif leeyahay. Inaad iskaga khasban tahay tolkaa naaf ma leh. Tolkaa marna waa fiican yahay oo waa saxan yahay oo dariiqada toosan dad haystaa maamulaha oo hogaamiya. Haddii hogaamiye xun tolkaa ay hoggaanka u dhiibtaan oo uu meel xun ku wadana, la iskama raaco. Laa takun immaca, hadalkii Cabdullahi ibni Mascuud ayuu ahaa. Anigu dadkan ka mid ahay. In ana ilaa guzay, in gawat gawaytu wa in hiya ihtadat ihtadaytu. Caqliyaddaasi caqliyaddii jaahiliga oo islaamka ka horreysay bay ahayd. Caqliyaddii jaahiliga oo islaamka ka horreysay bay ahayd. Tolkay baan ahay uun, anigu waxaan baxaa wax tolkay baxo. Soomaaliduna way tiraa, fiqi bahdii kama janno tago. Wadaad keligiisa jannada aadi maaye, dadkiisa ha iska raaco. Qofku haddii uu aqoon yahan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala garasho siiyo marka hore, oo Ilaahay maskax siiyo oo caqliyad wanaagsan uu leeyahay, cilmina u raaco, khaanadaas iskuma kakabin karo. Waa inuu doqon yahay inuu aqbalo in tolka wuxuu baxo uu baxo. Waxaa kalifi kara iimaan la'aan uu dhaqaala ku qabo, ama uu isagu ka danaysanayo uu leeyahay maxaa iga galay aniga, waa ii shaqaysaaye, ama inuu xoolo yahay oo uusan naf lahayn. Dadkuna wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: qof dantiisa ku filan oo isaga iyo reerkiisa iyo maamulkiisa iyo familigiisa ku filan, qof intaa gabay oo ka hooseeya oo isagu eber ah oo u baahan in la maamulo. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman warzuquuhum farzuquuhum minha farzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Qolo la yidhahdaa jirta oo xoolahooda loo maamulo oo u baahan taladooda in loo gooyo oo ka hooseeya kuwa. Qolona labadaa qolay ka sarraysaa oo intuu qofku isku filnaado naftiisa ayuu wuxuu rabaa inuu dadka kale wax gaarsiiyo oo isagu isdhaafiyo, oo ummadda iyo masiirkeeda iyo mustaqbalka fog yaa u muuqda. Soomaaliya 30 sano, 40 sano maanta kadib maxay noqon kartaa? Si ay waxaas ay noqon karto oo potentialka ah, potential waxa la yidhahdaa waxa suurtagalka ah oo ay gaari karto fiican, see baan anigu qayb uga noqon karaa inaan gaarsiiyo? Waxaa la yidhaha, Ilaahow waddanka hagaaji, annagana sabab nooga dhig inuu hagaago, inuu hagaago. Ma arkaysaa? Haddaad marka iskaga khasban tahay tolka reerkaaga aad ku filan tahay, waa yani meeshaadaa iska joog, ha hadlin. Marka ha hadlin. Qaar baa waxay sameeyaan, iyagu waxay ku filan yihiin Facebooka intay soo galaan inay dadka caayaan, commentskay ku filan yihiin, commentska waxna ma sheegaan, mana sheegi karaan, articulate maaha. Mar hadday shaashadda gadaasheeda fadhiistaan oo aan loo jeedin, saasay wax usoo qorayaan, dhag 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 dhag. Talada aniga waxay ila tahay, hadday wax kula tahay, waxa ay kula tahay keen magaalada. Qaar baana daandaamiyo intaa wax nagu akhriyayo, waxay noo akhriyaan tolka waxa ka khaldan, kumana dhacaan inay sheegaan publicly iyo privately. Mid aniga inay ii sheegaan maaha, lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tahay qof wax ku leh, waxna ku darsan kara isbedelada dhacaya. Dadku process buu maraa.
Waxaad maqli jirteen taariikh hebel baa jiri jirtay, dowlad hebel baa talin jirtay, boqortooye hebel baa talin jirtay, way baxday. Maxay ku baxday? Asbaab iyo waxaa la sheegaa, waadama analysis lagu sameeyaa, saa iyo saa iyo saa. Taariikhahaas isbedelaya bay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Isbeddel bay maraysaa. Isbeddelkaa inaad qayb ka noqotid oo weliba si positive qayb uga noqotid yaa lagaa rabaa. Taariikhda waa inaada ku suntanaan ninkii kharibnaa. Maalin dhaweed waxaan ka hadlay niman odayaalo reer Puntland oo soo shaqeeyey, shaqo badan bay soo qabteen, ninba in shiddo badanna waa geysteen oo dhibaatooyin badan baa loo haystaa. Laakiin ciladooda waxay noqotay: aniga mooye cid kale yaysan afkaa saarin, aniga mooye yaan cid kale meeshan ka qadayn, makhaayad aan leeyahay ha ahaato, maba la retire garaynayo. Rag baa wiilashoodii ku hoos gaboobeenoo wada ciro yihiin, iyagaana weli soo taagan. Wiilashoodii baa ciraystay oo aniga iyo kuwa iga waaweyn bay dhaleen. Kuwaas goormay dalka maamulayaan? Ma qof odaya hadhow loo dhiibaya ummadda? Aaway dhalinyaradii booska looga leexan lahaa? Maanta waa isagii oo senator, berri waa isagii oo prime minister, saadama waa isagii oo madaxweyne ah, maalinta ku xigta waa xildhibaan, marka ku xigta waa wasiir. War maxaa kaa khaldan? Bahasha jaranjaraa lagu socdaa, hoos baa laga bilaabaa, dhac dhac dhac, meesha ugu korraysa oo aad gaari kartid markaa gaartidna waa laga haraa, waa laga retire garayaa baasha. Mushaharka aanuna iska guranaysaan. Wiilal yaryaroo waxaa jira aqoon-yahana oo PhD iyo masters degree iyo bachelors haysta oo u baahan inay shaqo galaan, iyo gabdho oo u baahan inay shaqo galaan oo ay siyaasadda qayb ka noqdaan. Goormay helayaan chance-ka? Ka leexda, ma garanaysaa, kaalinta uga leexda. Kaalinka biyaha laga cabo baa kaalin la yidhaha, kaalinka uga leexda. Let them inay dalka maamulaan, ha ku barteen. Waxaa lagu yaqaan qofka hogaamiyaha fiican ah, mustaqbalka fogna wax ku darsada, waxaa lagu yaqaan, waxaa lagu garanayaa inay keenaan dhalinyaro, inay wax baraan, inay markay wax baraan dhalinyaradaas ay ku wareejiyaan xilka, inay markaa uga tagaan oo iyaga ku wareejiyaan oo fikirkii uu shaqeeyo. Ujeeddadoodu waxa weeye ideology bay sameeyaan, fikir bay sameeyaan, fikirkaasay isdhaafiyaan oo u gudbiyaan dadka ka shisheeya. Waxaan ka hadlaynaa maanta doorashaa ka dhacday Jubbaland. Doorashadaasi doorasho shaamay ahayd, aad u fool xun, qaab darra ah. Waxaadna maqli doontaan hadhow iyagaas kuwaas oo qaylinayaad maqli doontaan oo le waxbaa la boobay. Okay, haddaad hadda adigu soo xulatay oo ma garanaysa aad iska soo urursatay wixii adigu ah rabtay, Axmed Madoobe iyo Daniyow, berrito ha qaylinina markii meel aydinaan rabin wax ka soo baxaan, dad aydinaan jeclayn markay soo baxaan. Kuwa hadda hambalyeynaya oo meelaha baraha bulshada ku hambalyeynaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo qolyaha buufiska qaba, Xasan Cali Khayre iyo nimankii qabqablayaashii dagaalka 91, groupkii 91, hambalyay afka furteen. Xasan Sheikh groupkiisi baa soo baxay, Xasan Sheikh groupki. Berri markaad aragtaan 15 nin oo isla socoto Farmaajo groupkiisa ah, dhulka ha isla dhicinina. Waxaan doorasho lama yidhaahdo, sham weye. Sideed kursi baa meesha yaalla, afar baa lala haray. Sababta loola haray baan idiin sheegaya, xog baan idinka haya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrinta ugu foosha xunoo meesha ka dhacday waxay ahayd reer dhan, reer dhan oo hal kursi ku leh, hal xildhibaan ku leh federaalkoo dhan. Halkii xildhibaan oo senatarka ahaa, gabar baa ku jirtay la yidhaahdo Faaduma Gariyo, oo qabiilkii dhammaan magaceedii wadatay, qof dheer oo caataana midhaa ah oo saa loogu bixiyey, laakiin magacii reerka dhan ba wadata. Faaduma Gariyo waanu isla hadalnay. Waxay ii sharaxday oo ii sheegtay in la handaday oo loo dhaartay oo loo soo duubay cajalado oo lagu yidhi haddaa Kismaayo timaadid waad dhimanaysaa. Rag isugu sheegay inay yihiin nabad sugid, nabad sugidda Jubbaland, haddaad timaadid Kismaayo waad dhimanaysaa. Maxay ku mutaysatay marka? Faaduma waa qof han leh, waana qof aragti leh, aragti siyaasadeed bay leedahay. Iswaraysigii markaan iswaraysanayna waxaa ka mid ah hadalladii aanu isdhaafsanay oo isticmaashay, waxaa ka mid ah waa qof bisil. Siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, laakiin saaxiib joogta ah ma leh. Inaan Axmed Madoobe taageero ceeb maaha, inaan ka soo horjeedsadana ceeb maaha. Inaan Farmaajo taageero ceeb maaha, inaan ka soo horjeestana ceeb maaha. Waxaa aniga laygu galay, bay tiri, Farmaajaan taageeray.
Okay, qofkii Farmaajo taageera hadduu Jubbaland illegal ka yahay inuu xil ka qabto, iska daa isaga ee macaa qabiilkiisii aan la aaminayn. Oo xataa Sitiin waa wasiir ku-xigeen dastuurka, marna wasiir buu ka ahaa Jubbaland, waa Axmed Madoobe gacantiisa midig. Gabadhay isku reer yihiin, inuu tartamuu rabay, ma tartamaysid baa layidhi. Yaa la siiyey? Reer waxaa la siiyey awalba haystay intaasoo kursi, Jeerteen baa la siiyey. What is this? Ceeb. Axmed Madoobe ma xishoonayo, Denina ma xishoonayo. Deni baa soo dirsaday ninkan, magaciisuuna ku hadlayaa, isaguna rabaa inuu cod ka siiyo. Denina waa murashax, waad ogtihiin. Laakiin sida qaabka noocaasa dadka jeebkooda iyo kursigooda dhaafila oo mustaqbalkii ummaddu uusan u muuqan oo aan oggolaan karin ha lagaa guulaysto, adeer, dadkaasi waa dad aad iyo aad iyo aad cheap u ah oo u liita. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu ka harno nacno bayna ka mid tahay, annagoo la reerahoo ehel iyo xigaal ah oo ay ahayd inaanu, ma garanaysaa, taageerno waxooda wanaagsan. Waxaa nagu kalifay inaan ka harno waxaa noo muuqata dadka ceel ul baa lagu dayaa. Waxaan maqli jiray qof laftiisa qori la geliyo ma leh, qof dhuux leh oo laftiisa ay dhuux leedaho qori la geliyo kuma jiro. Ma ujeedaa? Ceeb weeye, ceeb inaad gabar kursigeedii ku qabsataan, inaad u dhaarataan oo tirahdaan ku dilaynaa, inaad tidhaahdaan ma imaan karti Kismaayo, inaad reerkii oo dhan kursigoodii ka qaadaan. Waxaa laga yaabaa inay ku doodaan waa wareegto, waa wareegto. Hadday wareegto tahay, fartaakiisu mu wareego, maa lala tartamo? Reerkiisa cid aan ahayn may la tartanto? Maxaa aqalkiisa iyo dadka ka shaqeeya kusoo aruuriyey, darawalkiisa iyo booyesadiisa iyo yani maxaa kusoo aruuriyey? Maa lala tartamo? Rag kaloo Mareexaani may la tartamaan? Reer kaloo ciddiisa ahi may la tartamaan? Kan kale may la tartamaan? Baasto cidaan isaga ciddiisa ahayn may la tartanto? Gaboose reerkiisa reeraan ahayn may la tartamaan? Waxaasi wax waa ceeb weeye, wax obvious oo muuqda weeye. Waxaan ka xumahay ra'iisul wasaaruhu inuu aqbalay doorashada noocaasa. Waxaan kaloo ka xumahay guddoomiyaha doorashada, guddiga doorashooyinku, inuu arrintaas diidi waayey. Qoondadii gabdhuhuna waa maqan tahay oo la yiri gabdhaha waxbaa laga siinaya. Hal gabaraa ku jirtay afartan, gabadhii waa laga tuuray. Afar nin oo la yaqaan oo la garanayo meeshay aadi doonaan oo loogu sii talagalay oo lasii magacaabay baa meeshii kusoo baxay. Ceeb weeye, aad bay ceeb u tahay. Kursigaas annaga reerka iyaga la siiyey ma rabno, namana qabato inaan annagu hal reer hal kursile ka dhacno. Ceeb weeye, wallahi ma rabno, mana geyno. Ninka lagu magacaabayna cidna ma matelo, nagumana matelo kursiga. Ceeb weeye. Waa badan yahay Majeerteenku, kuraastay leeyihin waa badan yihiin, kursi kale ha laga siiyo, kursi kale ha laga siiyo. Ceeb weeye in looga qaado kursi la yidhaahdo waa meerto. Maxaa meerto ka dhigay? Kuwa kale may meerto ahaadaan? Meerto maaha, waxaa la ysuguma sheekeeyo, waa meerto. Waxaas hadalka cheapka ah iska daaya. Markii kan Fartaag meerto noqdo oo kan Gaboose meerto noqdo oo kan Baasto meerto noqdo, buu meerto noqonayaa isaguna. Taas waa intaas. Xildhibaanada wax dooranayaana waa kuwii iyaga markii hore lagu keensaday saddex nin ii soo dira, mid baan kala baxayaa. Xoog ninku joogo oo dadka u shaqeeya, isaga shaqaalihiisa ah xildhibaana ka wada dhigtay weeye ninka meesha jooga. Dowladina kama jirto, nidaamna male. Qolada maamulkuna inay waxa aqbalaan ma ahayn, ra'iisul wasaaruhuna inuu arrintaa aqbalo ma aha. Hadduuse hadda aqbalay, waxaan ka rabnaa ra'iisul wasaaraha berri inaysan kuwaas cabashadooda uusan meel ka soo qaadin oo uu yidhaahdo iyaguna waa okay, waa okay uu yidhaahdo, saa ay ku socoto baa laga rabaa. Ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinkana waxaa laga rabaa inay sidaas hadhow uga aamusaan oo aysan dan ka gelin meeshii doorasho ka dhacdo oo qolo kale hadday dhankooda u badato ay yidhaahdaan waa mahadsan yihiin, iyaguna waa ammaanaynaa siday u dhacday doorashadu, inay halkaa kaga haraan. Siday hadda sameeyeen waa in hadhow la sameeya. Fakamaa tadiinu tudaan, saa dadka ula dhaqanto ha lagula dhaqmo. Deni iyo Axmed Madoobow, qadiyadaas aqbala, ama waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Ama marka hore iska ilaali gafka iyo dhaadhaca iyo boobka, ama hadhow u dulqaado haddii lagu boobo adigana. Haddii lagu boobo oo laydinka adkaado, hadda iyadana hadhow u dulqaata, qaylo yaanan maqal. Intaasaan odhanayaa qadiyadaas. Afarta kursi maxaa loola haray? Waa idiin sheegaya. Afarta kursi qolo Cawliyahan la yidhaahdo waa lagu xumaynayaa. Waxaa la yidhi labadooda kursi lama wada siin karo, mid baa la siinaya, midna waa loo diidayaa. Ilaa aakhirka doorashada la gaarana lasoo saari mayo, waa lagu xumaynaya. Waxaa kaloo la yidhi Ninka Geele la yidhaahdo, Geele waa jaajuus TPLF, marar badan baan ka sheekeeyey. Waa ninkii boorsada u sidi jiray Gabre, xildhibaan weeye Muqdisho ah, hadda jooga federaalka. Geelle wuxuu kursigiisu yaallaa Koonfur Galbeed, iyagana qof baa u yaalla Kismaayo. Shariifka iyo Axmed Madow baa isdhaafsaday iyaantii hore. Wuxuu diidayay ninkaas TPLF ku suntan oo Gabre gacanyarihiisa ah oo ma garanaysaa imaan doona inuu dhankiisa ka soo saaro, oo maadaama ay jawaasiis wada yihiin inuu isdhaafiyo. Shariifna jaajuus buu ahaa isaguna, xaggaa laga soo saaro nin dhinacaasa, isaguna uu dad kaloo aan la aqoon soo saaro. Dalkoo dhan waxaa loo habaynayaa oo loo diyaarinayaa niman jawaasiisa oo meelaha ka wada. Afarta hadda la doortay mid ka mid ihi basaboort diplomat ah oo Itoobiyana inuu wataa la sheegay. That level, dad sidaas u qaawan oo jawaasiisa, basaboort diplomada, adoo basaboort diplomada waddan kale ka wata, see waddan kale uga shaqayn kartaa oo uga noqon kartaa weliba xeer, magaranaysa, sharci dejin? Waa arrimaha la yaab kale oo Soomaaliya lagu bartay wey. Qofka haddii lagu ogaado arrintaas ay run noqoto, xabsi inuu galo weeye, oo haddii la doono la toogto. Waa treason wey, treason waa treason, dembi weyn wey oo laga galay dalka Soomaaliya. Waddankan jawaasiis iyo niman shaqaysato ah baa ku habsaday, muddayna haysteen, muddo ayay haysteen. Ma arkaysaa dadka qabiilku gar baal maray oo maskaxda ka galay oo aniga ile Mareexaan baa tahay, jirantiina caafimaad Allah idin siiyo. Maahi jeerteenkaas ay iga dhicinaysaan baan ahay, laakiin way khaldan yihiin, waa ka haraya. Marka warka si fiican u dhegeyso. Ilaahay ha ku caafiyo, xanuun baa ku haye. Waa kuwaan hadda ka sheekeynayo shaashadda ku filan oo aan reerkooda ku filnayn oo masaakiinta ah, masaakiinta ah wey. Marka qadiyaddaas iyada ah Geelaa loo dibdhigay. Wuxuu sugayaa haddii Lafta Gareen Geelle kursigiisu soo baxo oo Geelle xaggaa ka soo baxo, dhinacaanu isaguna ka siinayaa kursigii reer Koonfur Galbeed. Haddii xaggaa Geelle ka soo bixi waayo, Geelluu siinayaa senator inuu uga dhigo kursigaasu, ilaa bixin karaa. Kuwa kale isagu ma bixin karo, kuwa hoose isagu ma bixin karo. Dadkaa dooran doona, ergadaa dooran doonta, oo xildhibaanada hoose, aqalka hoose ma bixin karo, aqalkaanuu magacaabi karaa. Marka boos buu u xirayaa ninkaas, ninkii Gabre, Geellihii Gabre ayuu kursiga u xirayaa. Wuxuu la sugayaa inta la gaarayo marka doorashada Koonfur Galbeed ay dhammaanayso oo labada aqalba ay dhammaystirmayso buu la sugayaa afartaa kursi. Arrintaas in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashadu aqbalaan maaha. Doorashadu waa inay one time dhacdaa, aqalkana ka wada dhacdaa, afarta sideedda senatarna hal mar la wada doortaa. Qof kastana dadka la tartamaya waa inay ogolaadaan inuu la tartamo. Qofku hadduu Xamar joogo iyo hadduu Kismaayo joogo iyo hadduu Garowe joogo iyo hadduu Gaalkacyo joogaba, hadduu tartamayo waa inuu xaq u leeyahay inuu tartamo oo loo ogolaado. Marka yacni cudurradaas ay hadda arkayaan golaha doorashooyinka, aqalka nimanka xalinta khilaafaadka bay ahayd maanta inay soo dhex galaan oo ay yidhaahdaan arrintaa waxbaa ka khaldan, qoondadii haweenku waa maqan tahay, dib baan ugu laabanaynaa, arrintaan oo dhan waan arkaynaa, inay dhahaan bay ahayd. Arrintaas marka waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah, kolley Puntland waxa ka, Jubbaland waxa ka dhacay wuu sugayaa Siciid Deni inuu ku dhiirado, isaguna uu walaaqo. Raggii 30-ka sannadood oo lasoo dhaafay jagada hayay, 30-kii ka horreeyey dowladnimadaana jagada hayay, waxaa ka mid ah Jurile. Jurile inuu soo noqdo maaha. Jurile wuxuu ku suntan yahay corruptionkii waddadii dheerayd iyo dekedii iyo airportkii Ayl. Airportkii Ayl hala weydiiyo meeshuu geeyey Jurile, hala weydiiyo. Ayl airport baa ku jiray dekedda iyo laamiga ay dhistay Talyaanigu. Ra-iisul wasaarihii Talyaanigu wuu isku casilay corruptionkii uu ka qaybta ahaa Jurile. Jurile dowladdaas wuxuu ka ahaa madax, mid wixii ka dambeeyey o dhan madax buu ahaa. Weligiima madax buu ahaanaya. Aw reerkoodii, dhalinyaradoodii aawe? Aw dhalinyaro reerkooda? Muxuu u hortaagan yahay? Ma ku dhimanayaa? Ilaa su u fadhiyu dhimanaya. Waxaad maqlaysaa hebel waa dhintay isagoo aqalka sare ku jira, hebel waa dhintay isagoo aqalka hoose ku jira, hebel isagoo wasiiru dhintay. Goormaad u banaynaysaan dhalinyarada reerkiina oo aqoonta leh inay qabtaan kursiga? Ka leexo. Waxaan arkayey dad qorqoraya Morgan baa sharaxan. Subxaana Allahi alcadiim.
Waa ku jiraan qabqablayaal dagaal in ku filan waa fadhidaa Xamar. Wax dambe oo looga baahan yahay qabqabla dagaal meeshaa ma jiro. Ninkaas hadduu toobad keenayo, dhiig badan buu faraha ku leeyahay, toobad keeno. Wixii uu geystay ha ka toobad keeno oo ummadda iyo dalka iyo dadka uu ka galay. Waxaa ku xiga Faroole. Faroole ninkaan sheegayo wiilashiisa ku ciraysteen wey hoostiisa, madaxweynu gaaray. Adeer, ka fariiso meesha, ka naso, daa Maxamed Faroole soo daa. Anaa taageeray Maxamed Faroole, waa taageersanaa wallahi. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waa nin ciraystay, madaxiisi baa ciraystay. Goormaa u banaynaysaa kursiga? Adeer, ka hor leexo, dhalinyarada u banee. Aqoon-yahan weye, waa nin dhalinyara, waa nin magarasa xilkas ah, waa nin runtii management iyo system iyo nidaam yaqaan, waa nin dowladda kula shaqeeyo aad ogtahay. Isaga uga leexo, lagaa daba hadli mayo, uga leexo. Qodobka Puntland markaan arrinteeda ka hadlo, weliba Faroole maraya, aan si fiican inaan uga hadlo u baahannahayna waxa weeye, doraad waxaan ka hadlay in ay qayb meerta ah tahay wareegto, kursigaas Faroole ku fadhiyana uu wareegto yahay, reerka kalena ay markaan leeyihiin inay qaataan. Arrintaas weli kama tanaasulin. Waa in la wareejiyaa kursiga, waa inuu qaataa reerka kale oo sheeganaya inay maanta leeyihiin taraha, inay iyagu leeyihiin. Reerka sheegtay oo ah Bokor Ciise waa inay qaataan, absolute. Aniga Faroole maadeer baan nahay, laakiin dulmi ku raaci maayo iyo inuu boobo wax xaq looga leeyahay. Hadduu shalay qaatay, maanta iyaga ale wayna tookaystaan. Laakiin Ciise Maxamuud kursi baan ku haystaa kale. Ciise Maxamuud si guud baan kursi ugu haystaa. Saddex kursi weeye aqalka sare federaalku, saddex kursi weeye, laba aqalka hoose iyo hal aqalka sare ah. Ciisena waa saddex lafood. Maxaa ku dhacay Maxamed Ciise kursigiisi? Waay aad idinku u tookaysanaysaan oo labo hadba reer laba u qaadanaya, reerka kalena aysan meesha uga muuqan? So wuxuu in laisgaargaarsiiye ahayd, cidina kolley lacag ka cuni maysee. Magaca maxaa u ilaalin weydeen Maxamed Ciise? Maxaa ku dhacay kursigoodi? Aqalka Puntland kursi bay ku leeyihiin, waa ka badannahay, macnaheedu maaha inaysan xuquuq lahayn. Arrintaas marka ku celiya, ku celiya iyadana, oo waxa weeye saddexda kursi qaybsada, saddexda reer u qaybsada. Kolley markaana idinku dambaysa, wixii hadda ka dambeeyay one man one vote baa la aadayaa. Shan nin oo Maxamed Ciise baa laga yaabaa inay kasoo wada baxdo Ciise Maxamuudka meeshooda oo dhan, insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa lafta ugu yar Ciise Maxamuud inay soo wada qaataan, kulligood ay qaataan baan rajaynayaa, oo dadka lagu doorto waxgal iyo waxtar iyo qofku yahay ee aan lagu dooran qashin. Marka nadaaya waxaa kuu soo xiga Gaas. Maalintii dhaweyd baan ka hadlay. Adeero, waxaa boobtay ha kugu filnaadeen, waxaa boobtay ha kugu filnaadeen. Wixii aad halkaa ka qaaday wax ka badan Ilaahayna kaagama qoro. Intaa haysatidna meeshaa la aadaysa adaa yaqaane. Adeerow, intaa ha noo soo dhaafin, waa lagu yaqaan. Waxaa tahay Mr Ban Ki-moon, ummaddu waa ku taqaan. Dekadii baa kugu suntan 60 milyan intaad BNO ka qaadatay, inaad ma garanaysaa xoogaa aad u qaybisay xildhibaanada mooye, aad intii kale jeebkaaga ku shubatay. Intaa hayso, la tag intaadaas, ha nagu soo noqon, ha nagu soo laaban. Kursina lama siinayo. Isimada iyo cuqaashana waxaan ka codsanaya inaysan kursi nagu siin ninkaa. Sababta aan ugu diidaya waxaa ka mid ah, yacni, ceebta haysata oo isagu waa ceeboobay, abaallaawu noqday. Abaallaawe yaan dhexe mahmahan halkaan ka sheegay baa jirta: abaallaawe dhaxalkiisa ey baa leh, dhaxalkiisa ey baa leh. Ninkii prime ministerka ka dhigay, markii horena prime minister ku-xigeenka ka dhigay, siyaasaddana ku soo daray, markii isaga shaqada laga eriyey oo la yidhi adigu qof keensana keenay isaga oo qabiil aan u eegin oo aan u eegin wax kale ee u eegay nin aqoon leh oo ma garanaysaa uu isyaqaaneen oo wanaag iyo nadiif ku yaqaanay, ku filayey inuu maaragtay booskaas uusan ku ceboobin, ku wareejiyey. Maanta in isagii laga celcelinayo uu leeyahay waxaan isu sharaxaya aqalka hoose, xildhibaan ha layga dhigo. So cheap shot, so cheap shot, below the belt, qashin weeye. Ha ku ceeboobinina idinku odayaalow iyo ergoy, idinku ha ku ceeboobinina. Nin kaloo reerkooda ah oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah siiya, wax bartay oo dhalinyaro ah oo aan siyaasadda horey usoo gelin ku wareejiya, booska siiya. Dad nafle keena oo aan qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo nin nabcaysi maskaxda ka gelin, ay maskaxda kaga jirto dalkan xagee geeyaa, meesha uu hadda taagan yahay inta ka qaado xagee geeyaa, talow A inta ka qaado B ma gaarsiin karaa, ka waran C iyada waa isku dayayaa ilaa D inaan gaarsiiya, laakiin bal arrintu waa adag. Yani saasaa la rabaa.
Nin uun jeebkiisu furan yahay oo aan dhergin, iimaan la'aantu yacni waa ka yaabay nimankan. Qaar baa waxaa lagu leeyahay 280 milyan wey assetkiisu. Haddana waa ordaya Xasan Sheikh weye, 280 million yaa lagu sheegay asset inuu leeyahay. Muxuu u socdaa? Wuxuu rabaa inuu 500oo milyan gaarsiiyo, inuu 1 billion gaaruu rabaa oo ku gaaro xoolaha ummadda. Waali maba dhergaan. Iyagana intaasaan ka odhanaya. Qolada, ma garanaysaa, joogtaa meesha la yidhahda Xamar oo beelaha waqooyi, waxaan arkayaa majoritygii ururka doorasho, majoritygii guddiga doorashada waqooyi waa dhinac, qaar minority yaa qaylinaya. Waxaa kaloo dhinaca 40 iyo dhowr xildhibaan oo ka tirsan beelaha waqooyi ayaa ka soo horjeeda Cabdi Xaashi. Warqad buu iska soo qorayaa. Waxaa soo kaarikaynaya qolada madasha la yidhaahdo ee murashaxiinta iyo kuwaas, Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Khayre iyo baa soo kaarikaynaya. Deni iyo Imaaraad iyo Kenya baa soo kaarikaynaya. Waxaa leeyahay walaaq walaaq, ku buuq ku buuq baa laleeyahay. Markaasuu maalin walba isa soo qallajinaya. Odagu maanta xildhibaan maaha, already aqalkii sare doorashadiisu waa bilaabatay, isagu waa ku daayay, shacab weeye hadda. Raggaa imaan doonaa ayaa midkood noqon doonaa hogaamiyaha aqalka sare. Waa uga dhammaa, taariikh madow buuna kala tegey Soomaaliya. Waxyaabaha laga faa'iiday Farmaajo waxaa ka mid ah dad badan oo jawaasiisa la bartay, dad badan oo loo qabay inay wadaniyiin yihiin baa la bartay. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya uu jecel yahay, waxaa fashilay Farmaajo. Waxyaabaha laga dhaxlay Farmaajo ka mid ah. Waxaa ka mid ah dalka in la iibsan jiray baa la bartay. Waxaa la bartay madaxweyneyaashii waddankan soo joogi jiray, dadka madaxda ahaa, inay boobeen dalka markii corruptionkii la joojiyey oo qof walba mushahar helay oo meel walba wax laga dhisay oo adduunkii saa barwaaqo ay saa waddankii green buu noqonayaa, magaaladii saasay maalinba maalinta ka dambaysa way kasoo qorxoonaanaysaa. Yani waxyaabaha lagu bartay buu ka mid yahay. Waxaa la aaminsanaa Cabdi Xaashi Farmaajo ka hor, waxaa la aaminsanaa nin wadaniyo oo Soomaaliya. Ilayn Muusaaba usoo diray inuu Soomaaliya walaaqo oo wuxuu Xamar u fadhiyaa beesha dhexe iyo SNM iyo afkaarta gaarka ah ee go'doonka ah. Marka dalka inuu walaaqo u joogaa, dalka inuu walaaqo ayuu u joogaa. Isagana marka maanta inuu ku dambaysa, insha Allahu tacaala. Halkan meeshan aan soo galo oo Facebooka ah, madashayda, haddii ay kugu adag tahay inaad dhegaysatid hadalka runta ah, adoo aan waxba isdhibin, isna xiijin, habaarin, caytamin, adigu dembi gelin, tartiib dus, waa la siibtaa, waa la siibtaa oo waxaa la aadaa, waa la shubaa. Meeshaas inaad ka caytantid macna ku tari mayso. Horey baan idinku sheegay, hadda dhowr sanaan waday, karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Waad garanaysaan gabaygaa, soo maaha? Mawqif baan leeyahay, waana cad yahay. Waxna ma siisto, qabiilna ma siisto, lacagna ma siisto, wax kale jagana ma rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii roonaaday. Waxaan jeclahay dalku inuu hagaago, inaan qayb ka noqdaan doonaya. Hadalladaydaasu anay taariikhda ii gelayaan, adiga kuu geli mayaan. Adigana caydaadaa kuu gelaysa taariikhda iyo waxaa halkaa aad ku qortid. Inkastoo aysan badnayn dadka caytama oo pagekeyga ku jira oo aanu iska saarno, clean garayno waxa wasakda oo yaacaya, iyagoo ordaya soo galaan, sooma noqdaan mar dambe, bannaankaa loo saara. Mawqifkaasaad iigu imaanaysaan. Haddii uu nin tolkay ah qabsado dalka, nin tolkay ah oo aniga iga xiga ninka hadda haysta, laakiin uu daacad yahay, inaad waxa igu hubtaan aan la shaqeeyo. Haddii uu qabsado nin aniga hooyaday dhashay oo khaa'in ah oo daalinana, waxaad igu hubtaan oo iga sugtaanba waa inaan anigu ugu horreeyo oo aan idhaahdo daalin weye, waa khariban yahay. Inaan intaa idhaahdo baad iga taqaanaa. Ballan weye, ballan weeye taasi. Waana hadda intaa igu aragteen Deni iyo Axmed Madoobe labaduba way iga xigaan madaxweynaha dalka hadda haysta, laakiin labadoodaba waxaan u arkaa qawlaysato siyaasadeed, dad ka shaqaysanaya bahasha. Ninkaasna waxaan u arkaa inuu intay iyagu ku sheegeen, iyagaa ii sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yiri tuug maaha, Deni baa wuxuu yidhi qabyaaladiista maaha, Fartaag baa lahaa qabyaaladiista maaha madaxweynuhu, oo isagoo iska ka dhacsanaya reerka ay isla yihiin, isagoo ka dhacsanaya buu yidhi nama matalo, shuqulna qabiilka iyaga ma aha, namana matalo, isagaana sheegtay.
Waxaa ka mid a Muuse Biixi baa wuxuu yidhi waa ninka ugu daacadsanaa dadkii meesha soo maray. Daba dhilif maaha, waa nin xora, nin han leh, han leh. Soomaaliya wax ay leedahay inaan Soomaali cidaan ahayn ka talin nin ku tashaday wey. Waxyaabaha baarka uu dejiyey hadda hadduu ka tago waddanka, shiddo badan kuma qabna. Hadda hadduu tago isagu, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga nin dhaama oo ka fiican hanoo keeno, haddii kale isaga hanoo soo celiyo. Ducadu waa intaa: Ilaahu isaga ama cid ka fiican baanu ku weydiisanay. Horta ducadu waa intaa. Laakiin hadduu hadda tago, the bar is set high. Raggii horeo tuugta ahay wax boobi jiray, corruption ma jiro baa loo sadgareeyey. Berri hadday corruption la yimaadaan, dee waxaa laga yaabaa in lagu yaaco. Mushaharku waa joogto, 4-tii sano waa dhammaatay. Xataa kuwii xabadda soo riday oo 91-kii xabadda ridayay, lacagtoodii waa loo dirayay, mushaharkooda waa qaadanaya. Maxkamadaynta iyo arrintaas waa gaar, laakiin mushaharkoodii waa la siiyey. Soo ma arkays? Yani corruption, dalku inuu xor yahay. Mawduuca hadda aan ku khatimayo waxa weye African Union ay ka shaqaynayso, ah dalka in gumaysi la geliyo oo Kenya ay harjadayso oo Ingiriiskii musuq maasuqa iyo jaajuuska ahaa. Ingiriisku waa daalin wey. Adduunkaas meel kastoo buuq ka jiro Ingiriis baa ka dambeeyey. Ingiriisku hadda wuxuu yidhi ciidamo waxaan tababarayaa badda iyo beriga ah oo Kenya ay leedahay oo Soomaaliya la geeyo. Kenyaati naloo keeni mayo, inta hadda joogtaanu saaraynaa, wax dambana naloo keeni mayo. Madaxweynahaas wuxuu sadgareeyey inaan loo rukuucin oo loo sujuudin sidii Xasan Sheekh baktigooda iyo meydkooda, ee la yidhaahdo maxkamad baa inoo dhexa, hanoo imaanina, banaanka naga jooga, ma arki kartaan, wada hadli mayno, safaaraddiina qaata, noo imaan maysaan, idinla shaqaysan mayo, idab naga yeesha. In layska dhacsho buu sadgareeyey oo Soomaaligu wax iska dhacsho waxna diido. Sacuudigu lacag buu iskala ordi jiray oo qaada 80-ka malyan ma qaadanayo, Qadar goyn maayo, Imaaraadka iyaga waa kula diriraynaa, bring it on, soo daaya dagaalka, laakiin idinka dartiin anugu Qadar ula diriri mayo, Qadar darteedna ula diriri mayo, idinka idinla diriri mayo. Labadiinaba saaxiib baa ila tihi. Hadday heshiiyeen, haddaan ceebaysnaan lahayn haddii raggii rag ahaayoo joogi jiray meesha ay joogi lahaayeen. Waxaan kaloo ku khatimayaa, yacni Soomaaliyey, khaanadda qabiilku waxaa loogu jiraa waxtarka qabiilka keliya. Markaad qabiilkaaga wax taraysid oo dadku ay dhibaataysan yihiin oo aad qaaraan bixinaysid ama qof dhibaataysan aad xiriirinayso, dhaqaalaynaysid, sidaa weeye qabiilku. Laakiin inaad qabiilkaaga dadka kale ku xumaysid oo qabyaalad uun aad madaxa iyo maskaxda ay kaa gasho, waxay ku tusaysaa inaadan aqoon lahayn waxna. Caalamka bal idinku mara, dadkiina qurbaha jooga, anugu Kanadaan joogaaye, yaa yaqaan qabiilkooda? Steve Trudeau iyo Stephen Harper oo ka horreeyey, cid qabiilkooda taqaani ma jirtaa? Cidina ma taqaan, wax yaqaanaan lama arko. Ummaddu waa ka xorowday. Donald Trump Jarmal buu ahaa, adduunkana Jarmalku ugu nabcaa, waad ogeydeen. Wuxuu la dirayay dowladda Jarmalka iyo islaantii buu 24-ka saac caayi jiray. Qabyaaladaas waa laga baxay. Dadku waxay marayaan hadda waxay marayaan dadku in laysku garto degaan, waddan, meelo kore oo ka sarreeya, African Union. Ma ujeeda? Halkaasay maraysaa. Marka qabiilka ka baxa, khaanadiisa kor uga baxa, qabiilka waxtar, dhaqaale, isku garta, isku dhaxla, gayaanka iyo ku kala garta, gabadhan yaa guursan kara, wiilkan yaa keliya. Laakiin intaa haddaa dhaafsiisaan oo dowladnimada iyo qabiilka isku mix garaysaan oo isku walaaqdaan, reer wasaarad walba waxaa leeyahay wasaaradda ninka loo dhiibo reerahooda ka muuqda. War waxaa ka baxa. Wasaaraddu waa inay soo dejisaa shaqada, waa inay tiraa shaqa hebel baa available ah. Dowladdan waa ka buuxda, maaha dowladdan oo nadiif kama aha arrintaa. Wasaarad walba ninka jooga reerahoodii baa wada jooga. Waxaan arkayay nin wariye ah oo wuxuu difaacayaa Saadiq John, waa weriye SNTV buu wariye ka yahay. Saadiq John buu wuxuu ku difaacayaa baraha bulshada publicly. Ceeb yacni maaha reerihiina inaad kusoo xaraysatid xafiiskaaga. Xafiiskaaga kusoo xaray aqoon-yahan karti leh oo rag iyo dumar ah oo dhalinyaro ah oo waxgal ah oo caalamka la socda oo adiga ku kaalmeeya oo ajandahaaga hirgeliya. Ajandahaaga haddaa rabti inuu shaqeeyo, tolkaa ha la hoosgelin, waxaa la hoosgashaa aqoon-yahan, dad waxgarada la hoosgala. Maanta intaasaan odhanaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Doorashadii ceebta ahayd oo ka dhacday Jubbaland, waxaan rajaynaya in lagu noqdo oo lagu laabto, gabadhana kursigeedii la siiyo. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa, insha Allahu tacaala, kuwa kalena inaanay ku dayan oo aysan ciyaar suuqnimadaasi aysan tusaale u noqon inta kale. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka inay ku khasbaan oo ay dalbadaan afarta kursi oo hartay in deg deg loo doorto, aan la reebin. Afarta ninkii magacaabay waa joogaaye, muxuu dib ugu dhigay? Geeluu la sugayaa iyo Lafta Gareen. Yaan laga yeelin arrintaa la yidhahdo keen Geella haddaa kursi siinaysa, sii hadeer halkan ka sii soo, laakiin soo magacow, tartankana ha soo galo. Arrintana waa in laga dhigaa arrin doorasho ah ee aan laga dhigin xulasho. Hadduu odagu isagoo qoorqabad ku keensanayo ciddii uu rabo, reerka kursigoodii la dhacayna Majeerteenoo kursigaa ma geydaan. Ceeb bay ina ku tahay, wallahi ceeb bay ina. Anigu kolley beri baan idinkaga ahay. Wixii aa boobtaan iyo wixii aa walaaqdaan, weligay beri baan idinkaga ahay, haddana beri baan idinkaga ahay. Ma rabno kuraas wayna ka badan tahay. Kan Faroole haysta inta ka qaadaan siiya ninka aad rabtaan inaad siisaan. Deni iyo Axmed Madoobe xishoon mayaane, yay idin najaasayn idinka. Najaasada ay la wareegayeen yay idinka idinku shubin. Waa nimanaan nin qoyan biyo iskama dhowro. Hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Si kasta haddaa u dhaqdid doofaar waa un doofaar, xalaal noqon mayo, marna daahir noqon mayo, la cuni mayo. Marka kuwaasi daahiri mayaane, innaga yay inay ceebayn inteena kale. Kursigaa aan beri ka noqon. Odayaashu ha hadleen, ha yidhaahdeen ma lihin, mana doonayno. Ninka loo dhiibay oo lagu magacaabanayna ma matelo, shuqulna kuma lihin. Saddex qof oo reerkii kursiga lahaan jiray ah ha ku tartameen, oo weliba saddex gabdha ah ha ku tartameen, oo gabadhii ku jirtay ha ka mid noqoto. Dembi ma ay gelin aan ahayn Farmaajoy taageertay. Farmaajo ma Kenyaati ba? Kenyaati buu taageersay Axmed Madoobe, waana loo ogol yahay. Farmaajo mausan wadani ahayn, waddanka mausan ka tirsan, Soomaali mausan ahayn, xaq u leh in la doorto oo la taageero. Siyaasi mausan, hogaamiye mausan ahayn, u baahan, raba, xaq u leh in la taageero iyo in la mucaarado. Ninkii kasoo horjeedana xaq buu leeyahy inuu kasoo horjeesto oo fikir ku diidan. Ninkii taageersanna xaq buu leeyahy inuu taageero oo fikir ku raacsan. Marka in qofka la dhibaateeyo oo Faadimo Geriyo lagu dhibaateeyo, kursigeedana loogu diido, loona dhaarto. Niman gabdhaha laayaa soo baxay, kuwa caayaana waa soo baxeen. Waad ogtihiinoo Saado waa la dilay, Allah u naxariistay, waa la dilay. Hodan Naaleeyana waa la dilay. Waa gabdho. Raggii dilay rag bay ahaayeen. Waxaan ognahay inay rag dileen, siyaasad iyo plot lagu dilay baanu ognahay oo laga warhayo, la ogyahay, dadko dhan waa ogyahay. Ceeb rag naagaha caayo baraha bulshada ku jirana waanu aragnay, oo gabdhaha intay usoo fariistaan, inta soo fariista, heble heblo leh, naag weeye kaasi, naf ma leh, wax aan wax ahayn, wuxuu yahay la aqoon weeye, qashina. Naag maaha, naag cayb maaha, qashin weeye. Astakfirullah, waaba caayay gabadhaas. Mar haddaan naag iri, naagihii baan bacaayay. Waxaan ka wadaa waa ka liitaa, Ilaahay baa igu og, waa ka liitaa. Ninka intuu soo fariisto shaashad gabar caayaya waa ka buuxaan social media. Sometimes baa la iisoo diraa, waa ku lalaboodaa. War raggii go'i nin Ciisaaba hadda kahor waxaa lagu yiri, baa la yiri, Ciisahaas xaggaas Jabuuti yaa waxaa lagu yiri, rag baa la guursaday. Markaasuu yiri, maxaa tidhaahdeen? Rag baa wax laga dayey baa la yiri. Markaasuu torrey intuu qaato geeskaas kaga bilaabo, geeska kale isugu geeyo, oo waaba la go'ay, inta laygu soo gaari lahaa baashaan maamba taguu yiri, naftaba ma iga baxdo, waaba la go'ay, ya waaba la dhintay. Torrey buu caloosha iska geliyey ninkaas. Insha Allahu tacaala sharaf iyo karaama ku dhintay. Halkaasay maraysaa. Xaajo rag waa laga tegey, dhaqankii waa doorsoomay, akhlaaqdii waa dhuntay. Dad nin weyn oo halkaa intuu soo fariisto, oday idhali kara oo sarkaal sare ahaa baa halkaan intuu iisoo galay i caayay oo aan garanayo. Markaasaa wiiluu adeer u yahay intuu isoo wacay oo isku yaxyaxay oo waxaa ka xishooday, wuxuu yidhi, in adeero, in adeer raalli ah oo adeerkay weeye, anaa xaal ku siiya. Waxaan ku yidhi, adeerkaa anu dacwo ma qabo. Oday weyn oo reerka iyaga ah oo Biljam joogaa isoo caayayo, taleefonka wuxuu iga soo buxshay cay. Dadka akhlaaqdii baa ka luntay, dhaqankii baa lumay. Weliba magac fiican leh, magac fiican buu lahaayo reerka, ma garanaysaa, maamuus reerka reer ku leh buu magacoodii watay. Halkaas intuu taleefonka iisoo galay iga soo caaya, isagii mid kaloo Norway bahalki jooga ee Denmark. Ceeb, haway dhaqankii. Maxaa i caayaysaa? Anigu anaa fikirkayga iskale, maskaxdayda iyo maskaxdaadu ismale, madax kalaa i saaran, adigana mid kalaa ku saaran. Kaaga ku fekero, ku dooro waxaa rabtid, aniguna kayga anaa ku fekeraya, anaa ku dooranaya waxaan rabo. Take it easy, take it easy. Hana isku daalin inaad maaragtay lama bully gareeyo nin raga.
Nin raga waa la bully garayn karin wey ninkaani. Waa nin ay arrintu ku adag tahay, meeshuu rabana raaca, kuna adag, mawqifna leh. Mar baan kulligiin idinka hor imaanaya aragtidayda wey, anaa xaq u leh. Ilaahay intaasuu isiiyey inaan garto waxa aan gartayna dhaho, cidnana aanan marti uga noqon. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Dowlad wanaagsan Allah inoo dhiso, ama Farmaajo ama cid dhaantaan Ilaahay weydiisanay. Dalkeenna xornimadiisa Ilaahay ha badbaadiyo. Maraykanku marine baan idiin dhisayaa buu leeyahay, Ingiriiskuna marine baan Kenya u dhisayaa. Labaduba waxay shar wadaan Allah ina ka qabto, wixii khayrana Allah ina soo xijiyo. Dhowaana insha Allahu tacaala ciidamadii Eritrea soo noqonaya ilaa Sebtembar ugu dambayn, bishan gudaheeda inay yimaadaan bay u badan tahay. Waxaa kaloo dhowaan aad maqli doontaan insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo good news ah. Dowladdu horey bay u socotaa. Maxkamaddii baa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo inta aan doorashadu dhicin arrintii badda. Kenya waa rafanaysaa, dhulkay isla dhacaysaa. Settlement baan rabnaa. Rag aan ogahay hadday joogaan hadda already waa laga heshiin lahaa, laakiin rag naf leh baa meesha fadhiya. Farmaajo ma ogola sovereigntyga dalka, xornimada dalka iyo gobonnimada dalka inuu ka tanaasulo ma ogola, ma ogola. Ama jeclow ama nabcow, ninkaasi adigu kuu shaqeeya, kuuna taagan yahay. Ma arkaysaa? Adigu kuu taagan yahay, adigu kuu shaqeeya, dalkaaguna difaacaya, taariikhdaana xusi doonta. Waxaan maqlaya maalin iyadoo leeyahay taallaa loo dhisaya madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay taalla yaan laguu dhisin adoo jooga. Taallada qofku markuu tagaa loo dhisaa. Norway baa waxay leeyahay taallaan u dhisaynaa. Waxay rabaan inay ku suntaan oo ku caayaan inuu nin issharaxayo oo isagu magac doono oo isqaadqaadayo oo taallo dhisanaya yahay. Taallooyinkii Sayidka iyo buu dhisay iyo Axmed Gurey iyo isagu taallo uma baahna. Marka yaan laguu dhisin isagana intaasaan leeyahay. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay dalka ha badbaadiya hana xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.